Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waa muuqaalkeenii koowaad course-kii qaybtiisii labaad ee motion graphic. Sidoo kale tud ayaa idinkugu mahad celinaya saaxiibayaal. Waxaan galnay 2000 oo subscribe xalay. Kuwii joogay iyo kuwa hadda imaaday iyo kuwa soo socda, insha Allah aad ay umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan channelkan. Waxaan rajeynayaa inaad soo baraadkeysan qaybihii hore oo aad isku daydeen oo wax badan soo saarteen, sida saaxiibo badan aan ku arka dhanka Facebooka, TikToka iyo Instagramkaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa qaybtan inaad isku dayi doontaan oo aad baraadkey doontaan. Qaybtaana waa qaybtii koowaad course-keena. Sidoo kale faylasha dhanka Telegram ay idin yaalaan, xagga ayaa kala duwi doontaan. Muuqaalada soo daawo, danna baraadkee insha Allah. Wax walba oo kuu fududaa doonaan. Danna intii ma cashiradan cusubna sidooda badnaa waxay ahaa doonaan character animations iyo waxay ahaa doonaan 3D. Isku day marka qaybihii hore inaad soo daawato in badan oo aad wax badan soo baraadkeyso. Qaybaheena ayaan gudagelaynaa.
Hey, my friend, you remember our free motion graphics course, right? The second part is about to begin, and it's even better than the first. We'll be starting on Wednesday, October 15th. Let's begin this new skill together, my friend. Got it?
Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Hadda waxaan joognaa Adobe After Effects. Saa ujeedaan, qaybtana double click leeyahay saa folderkii soo gashado ee ayaga designkana qaybta Telegramka ayaa ka degsan kartaa haddaad rabtaan si aad u baraadkeysaan. Waxaan soo gashanaa marka folderada mid kamid ah, waana number one keena oo hadda ka bilaabi doono course-keena qaybtiisa labaad. Okay, import aan soo dhahay, double click aan siinaa muuqaalka. Saa ujeedaan, muuqaalka ayaan samayn doonaa animation. Weliba animationka dhinacaada ka daawanayso ayaan samayn doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa step by step inaan u sameeyo insha Allah. Ila socod wanaagsan. Okay, qaybahan aan qufulkiisa ka saaraya backgroundka, saa ujeedaan. Qaybahan kale waa layerskeena, saa ujeedaan. Haddaan wada xira, okay, mid midaan usoo fura. Hadda kan saa ujeedaan waxaa waa circle-kii, laakiin keligaan siinaya waa kaasa circle-ka stroke waa saa ujeedaan. Qaybtaana waa gacanka handiga taleefka noo haayo. Kana saa ujeedaan callka meesha noogu qorneyd waaye. Okay, kan u dambeeyana waa gacanta midigta oo yellowga. Okay, waxaan u baahanahay keliya gacankan intaan gaarin shapekaan u baahanaa circle-ka, asiga ayaan ka bilaabi doonaa. Okay, animationkeena qaybtan kale waa iska xirayna, uma baahan intaan iska xirno. Kadibna waxaan leeyahay shay layerskan click siina, intana waa iska qabanayna, waa iska xiraynaa meeshaas. Okay, kanaan joognaa marka centerka ayaan dhigaynaa anchor pointiga, kadibna S aan taaban, scale noo soo baxa ku dhijiyayna anagoo halka taagan. Wax yar ayaan horu soo baxayna ilaa afka horan qiimahayno. Okay, meeshaan zero ka dhigaya marka. Saa ujeeda, hadda muuqaalkan si slow usoo baxaya. Wax yar waa highlight garayna. Okay, soo baxaya ujeeda, xoogaa yar slowna ku jira ilaa hadda weli. Intaan keligiis aan highlight garayna, hore u bixinaya saa ugu dhaweeyo speedkiisa. Okay, waa si qurxoon usoo baxaya weli, laakiin waxbaa naga qaldan. Graafkan tegaynaa. Okay, weli waa dhawaheynaa. Saa ujeedaan, xoogaa yar speedkiisa slow waaye. Iska soo xiranaa marka. Qaybtaan soo furaynaa shay layerska, dan waxaan reebaynaa labada xabo. Okay, kan waa iska daleedaynaa, uma baahnin bosiisba ama qaybtaan naga wada xir. Gacanka ayaa soo furna keliya. Saa ujeedaan, keliya kan lay rabnaa anaga hadda u baahana, muhiimadeena kan waa. Qeybaha kale waa iska xiraynaa. Okay, kan waa ka qaadaynaa calaamadaas, dan keligiisaa noo haraayo. Okay, kuwa kale waa noo qarsoomay marka hadhowta u laabaynaa, laakiin hadda waxaan leenahay B aan leenahay for pen, kadib shift aan qabanayna, S R aan leenahay, ku wada xiraynaa anoo xagga taagan. Hore ayaan u baxaynaa, dan waxaan sameynayna in haddana markale ku xirno. Okay, ujeedaana gacantiin xag ka yimaadaa rabaa animationkiisa wax yar positionka u bixinaya, kadib scaleka xoogaa yaraan u jiidaya, dhankan 65 geynaya. Kan rotationkan wax yar aan xoogaa yar wadaya ilaa -90. Okay, wax yar qaybtan hore u baxaya. Okay, qaybtan kale sidoo kale rotationka wax badanaa badinaya. Okay, saa ujeedaan waa noo soo gelayaa weliba si qurxoon, laakiin wax badan naga qaldan. Saa ujeedaan, gacanta dhinac dhan ay ka fuqsan tahay. Okay, marka saa ujeedaan hadda waa ku xirnay qaybtan centerka ayaan dhigayna angle-ka. Okay, waa noo soo baxa saa ujeedaan ilaa hadda, laakiin kor naga aada saa ujeedaan qaybta positionkii dhamaay. Okay, soo meeshaas taagan ayaan waxaan sameynaynaa inaan keligiis soo taro qaybta angle-ka aan ka dhigno anchor pointiga, and then waxaan sameynaynaa inaan ku jiidno yani positionka hoos inaan geyno si uu ilaa hoos ugu imaado. Okay, haddaan fiirina. Okay, waa noo qarsoon saa ujeedaan. Ujeedaa waa highlight garaha, and then waxaa listigan ku xiraa saa ujeedaan. Ujeedaa waa saa ujeedaan, waa noo shaqeynayaa. Okay, intaasaan ugu filan. So soo baxa si caadiga waaye, normal, laakiin waa ku diri doonaa animationo badan. Okay, listigan leenahay, laakiin kor nooga soo kaca saa ujeedaan, waxoogaa yar waa laalaabanayaa. Okay, meeshaas markuu taagan yahay waxaan rabaa inaan positionkiisa hoos u jiido wax yar, ilaa intaasaan ku ekeenaya. Normal waa qaybtaan soo kacaya. Okay, kan waa iska daleedaynaa sidiisa banaanba, wax yar aan weyneysanaya. This one waa iska daleedaynaa, kan noo reebanaya, kan noo har toos oo noo toosmaa, laakiin qaybta hore ka kaci doona. Waa kaas mujeedaa, qaybta hore ka kacay. Qaybta markuu taagan yahay marka positionkiisa waxaan sameynayna inaan hoos dheer geyno. Okay, Okay, wuu noo shaqaynayaa. Ujeedaan, wuu noo shaqaynaya. Marka waxaan samaynaynaa wax yarna waa naga soo kacsan yahay weli, ilaa hadda gacanta waa noo soo taagan tahay. Adiga hadda waxaad samayn kartaa inaad shape-ka u eg gacanta sita abuurto, ku dheereyso. Okay, bila weli positionkeena nooma shaqeynaya, saa ujeedaan. Okay, wuu noo shaqeynaya hadda, saa aragteen. Qaybtiisa dhan iska soo xiraynaa. Marka waxaan soo reebaynaa markan kaleetood gacantii kale. Kan hadda waxba nooma qaboweysa, ujeedaan, waa stroke weynaayo waaye. Okay, waa noo shaqeynaya, saa ujeedaan. Weliba si qurxoon noogu shaqeynayaa. Okay, kana iska xiraynaa. Dan waxaan soo furaynaa callkii, aan soo furaynaa calaamadii callka noo muujinaysay, ishaan ka qaadaynaa. And then shay layerska iska xiraynaa labadan. Marka labadan hoos aan soo dejiya, qaybtaas ayaan ku xirayaa labadan taleefka ayaan ku xirayaa. Gacanka hal mar isla wada imaanaya, saa ujeedaan linkigiisa. Okay, laakiin hoos u dejina ku qasbanaa, sababta callka wuxuu naga saaraya ninka korkiisa saaran yahay. Okay, saa ujeedaan waa saaran yahay. Waxaan soo dhaweynaya, qaybtaana keenaya, halkaas ku qurxoon yahay. Hadda ku dhejinaya marka labadooda inta isla doorto, kadibna kan hoos ku dhejiyaa, waana gacanka. Dan waan daarayna, soo noqda, fiirinaa. Wuu noo shaqeynaya marka, laakiin weli waxbaa naga qaldan, saa dareemeysaan. Okay. Labadan ayaan gadaal u bixinaa wax yar. Shay layerska ku laabanaya, qaybtaana soo furaa gacanka kaleetood, qaybtaana wax ka qaadashay. Okay, gacanta wax yaraan gadaal u bixinaya. Markay imaanaysa waa mar callka soo laabtay oo dhinaca u jiidmay. Okay, weli gacanta gadaal u bixinaya. Markay gacan ka imaado, aan dan gacanta kala imaanaya, callka click siinaysaa. Click markay siisaa, colorka iyo macalaa wax dhan waa isbedelayaan. Okay, waxaasna waa samayn doonaa wax yar. Okay, anchor pointiga hoos ayaan ka dhigayaa, saa ujeedaan. Pan behind isticmaalaya, ama waxaad isticmaali kartaa saadaar isticmaali kartaa motion toolka, ama sii kale isticmaali doontaa. Okay, saas markay tahay, halkaas aan dhignaa gacanka, meelahaasaan taagana, S aan leenahay. Halkaas anagoo taagan S aan leenahay, kadibna shift aan qabanayna, B S R B R aan leenahay. Waa ku wada xirayaa, kadib hore imaanaya wax yar. Qaybta markay taagan tahay marka dib aan u celinaa gacantayda hoos positionka, andana dhankaana waa soo yareynayaa. Okay, dhankaana u celinaya, weli rotationkana dhankaana kasoo jiidaya. Okay, marka gacanta qofka telefoonka ku hayo, gacanta kale imaanaya, kaliga siinaya, andana qofka kale uu call garaynaya. Okay, intaasaan sameynayna. Wax yar hore usoo dhigana, saa ujeedaan. Okay, waa noo shaqeynaya, oo isla wada highlight garay doonaa, kadibna listigan ka dhigaynaa. Inta gacanta waxay sameynaysaa xoogaa yar hover yar ay sameynaya inay laabato, hor u baxdo. Okay. Okay, marka scalekeedina hoos u dhig, positionkeedina hoos u dhigna naqanay gacanta, sababta kor ay nooga aadan tahay. Wax yar qaybtaan oo ku dhijaynaa scaleka, wax yarna hore usoo qaadaynaa. Weli meeshan waxaan ka dhigaynaa, adiga tusaale 100kan ka dhigaynaa. Xoogaa yar click inuu siiyaa raba markuu halkaas imaado, saa dareemaysaan. Okay, fiiri ah, ma jeedaa halka wax yar soo socdo, halkaasuu tagaya, andanne hoose u baxayaa. Markuu meeshaas taagan yahay rabaa positionkaan rabaa positionkan wax yar in gadaal usoo laabano. Okay, gadaalaan u celinaa falaarta, positionkaasna tagaya, dib aan u celinaa, hoos dheer aan u celinayaa. Okay, kanna wax yar hoosaan u celinayaa. Okay, kana nagala haystaa marka, kaas nagalama haysan, saa ujeedaan. Kana dib u celinaya hoos dheer ilaa meeshaan kala simaayo. Okay, haddan daaranaya marka wax yar. Okay, waa noo shaqeynaya marka, laakiin markuu click siina hoos u aado, ma jeedaa? Wax yar positionka dambe aan kor u qaadaynaa. Halkaas markaa taagana waxaan sameynhaynaa Okay, waa leegyahay, majeedaa? Click markuu siinaya, qaybtaas uu siinaya koran wax yar u qaadanaa, wax yar waa ku darayna, intaasaan ku ekeenaa. Okay, normal waa intaas. Okay, wuu noo shaqeynaa marka, saa ujeedaan, laakiin yani xoogaa yar waxbaa naga maqan. Qaybtaan inaan kor u qaadnay noqonaysaa si fiican. Okay, marka meelahaas taagan tahay inay gacanta maadaama click siis inay laabataan rabo. Hadda fiiriya muuqaalka daashida, click siinaysaa anda ma laabaysa gacanta inay laabato oo shape-kaas yarka koolka inuu colorka iska bedelo oo waxyaabo badan samaysmaan rabaa. Okay, intaas in la samaysaan isku daya oo ila joogtaa muuqaalka dhamaystaan. Okay, waxa yaraan sameynayna gadaal inaan celina, saa ujeedaan oo shaqeynaya. Markuu meeshaan imaada, okay, oo toosinayo, gacanta kale imaanaya, gacanta kale markay imaada, okay, soo celino, wuu noo shaqeynaya si saxda animationkeena. Inuu taleefanka hal mar wuf noo soo dhaho, kadib gacanta kale imaado, keliga ee siis. Intaas hadda waa sameynay. Waxaan rabnaa marka inaan ku darno inaan color ka bedeli karno qaybta call ay ku qoran tahay, aan danna aan samayn karno yacni light iftiin yar inaan ku diri karnaa qaybtaas. Saa ujeedaan meeshaas markaa taaganna keligay siinay gacanta. Waxaan sameynaa marka inaan kala jarno shape-kaas oo callka. Control D aa leedahay, Control Shift D aa leedahay, and then waa kala jarmaya. Qaybta uu ka jarma qaybteeda kale oo qaybta dambe ah waxaan sameynaa light sweep aan ku daraynaa iyo fill. Okay, fill aan soo furaynaa. Marka effectigan tagay, effectigan inta ugu jiro window ka raadsan kartaa, window active ka soo saaraysaa. Qaybtan full aan ka dhigaysaan kuu tuso wax ka samayn jeedaa colorka blue noqdo, macnaha kii hore color kale ahay. And then waxaan sameynaa inaan colorkaas u ekaysiino, ama waxaan isticmaali doonaaba colorkeena caadiga ahay. Okay, colorkeena caadiga ah inkastoo xoogaa u ekaan, laakiin colorkeena kan yahay, colorkeena caadiga waa kan ahaa. Keligaan sii haynaa. Saa ujeedaa marka uu noo shaqeynayaa colorkeena oo ka bedel. Markuu click siiya waxaa dhacayso inuu isbedelo colorkii. Okay, quarter noo saar saan u shido muuqaalka. Control san iska dhaha aniga. Okay, waa soo shida muuqaalka. Marka fiiriya, keliguu siiyo marka macnaha mujeedaa. Okay, hore imaahayna marka labaad shidana, fiiriya soo noqday, keliguu siinaya. Waxaan rabaa marka meeshaas keliga uu siinayo inay wax splash yar ka soo baxdo, shape yar oo bir ka dhahay camal inay ka soo baxdo, saa muuqaalku arkayna qaybtan saa ujeedaan aa idiin soo saaray muuqaalka. Saas inuu sameeyaan rabaa muuqaalkaas. Okay, composition cusub abuurayna oo asigana ilaa iyo 15 millisecond ah ama 15tan waa iska dhaafayna, xataa ebertan ka dhigayna, ama waxaa sameynayna intaas inta iska dhaafna waa badsanaa, 20 millisecond aan ka dhigayna. Waxaan ku sameynaa meeshan circle. Okay, colorkan iska bedelayna, uma baahni colorkan. Okay, marka colorkan markaan soo doorno, shape-kan aan abuurna, scale aan ku qabanaya, wax yar gadaal u baxaya, and then meeshan oo taagan zero aan leh. Ogaadana marka walbo aan meesha ka qayb dheer ku yimaado anchor pointiga ilaa xagga nooga dhigan centerkan dhahayna asigana. Okay, ujeedaa bud oo noo soo dhaca gadaal opacity aan ku xidhanaa inaan ka yareyno. Okay, key frame easy aan leenahay, and then waa shidana muuqaalkeena, wax yar gadaal u baxaynaa, xoogaa yar waqtiga noo soo galaya aad u yar. Okay, asiga le dhamaynayna, copy paste, copy paste aan leenahay. Mid kale inta dhiganaa, colorkiisana waa iska bedeli doonaa, ama intaan kaas u gudbin kana horta ka dhamaahayna, opacity gadaalna waa ka xiraynaa. Markuu bud noo soo dhaca, marka opacitygiisa waa yaraanaya. Fiiriya, wax yar gadaalaan tegaynaa, opacitygan click siihana, and then waxaan sameynayna inaan xoogaa dib soo celino, kadibna inta tagno zero aan geyno. Okay, muuqaalkii marka oo bilaaw ilaa dhamaad uu leeyahay, fiiriya juda. Okay, kan kalena stroke aan ka dhigaa, saan copy dhahaya, paste, copy, kan easy aan leenahay, ama F9 aan taaba kartaa haddii kuu fudud. Markaas waxaan sameynaa marka kan inaan copy paste, copy paste ka sameyno, kuwo circle iyo kuwo oo maxaa la yidhaha stroke inaan ka sameyno. Waa kana copy paste, control copy aan leeyahay, control Z aan leeyahay, control V, control Z, control V. Ha, saas sameynaya. Kan colorkiisa iska bedelayna, ku dhufayna kaliya colorkaas iska bedelayna, waana kala yareynaya. Ogaada tirada waa kala yareynaysaa, macnaha cabiradu hadda isla wada yihiin, stroke-na kuma jiro. Okay, intaas markaan qabano waxaan sameynayna kan control gadaal usoo laabano, paste gadaal usoo laabeynaa, waxaan tegaynaa scale-kiisa waa yareynaa, kanna sidoo kale.
Scalekiiskana waa yareynaa, yar kana ka badana tro. This one tagayna, haddana scalekiis waa yareeynaa. Okay, saddexdaas markaa abuurana. Okay, saddexdooda hal mar waa kasa qaabkan soo baxayaan. Hal mar control copy ayagii, control D dhaay, waa ii bateen, saddex kale ay noqdeen, macnaha meelo kale kala geysanaya. Saa ujeedaan, colorkiisana iska bedela, kan uma baahnin, colorkiina caadiga isagana isticmaalaynaa. Okay, koraan dhigaynaa kan oo kale, meelahaasaan geehaynaa, andana kan meelahaan aan keenaynaa. No, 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 control Z. Kana xaggaan dhigaynaa, kor aan dhigaynaa. Intaas markay noo yihiin, waxaan sameynaa mid kamid ah inaan circle ka dhigno, stroke ka dhigana. Hadda muuqaalkan uma dhigin. Okay, saa ujeedaan, hadda waa dhameynaa qaybtan, waa soo wada xiraynaa. Marka qaybta sample yar iska ahayd oo aan ku darsanayna qaybteena effectigeena, labada intaan dambeysaan dooranayna, wax yaraan dib soo celinaya, waa shidayaa jida, laakiin ayaga kala hormarsiiyo waa sababtoo ah ayaga dhan hal mar isku soo wada galaya, hal mar isla wada baxaya. Kan waxaan sameynaa control kan markaa click siina, U aan leenahay. U markaan dhahdo, keyframe ku xiran dhammaan uu soo saara, hore aan soo wada bixinaya qaybta dambe, anoo kan koowaad ka tegi doono. Okay, sidaan leenahay. Kan kaleetood U aan leenahay, kuwaana hore soo baxaa, gadaalaan u celinaya asigana. Sidoo kale kanna waxaan leenahay U. Okay, kan soo xir, kan U aan leenahay, xarafka U macnaha haddaa taabataa keyframe dhammaan oo ku tusaya. Dib soo celi meesha anagoo taagan. Okay, soo jeedaa, wuu qurux badan yahay, laakiin labadan waaweyn dhexda mid kamid stroke ka dhiga si kugu qurux badnaad. Okay, marka dhibicda kale hadda gadaal usoo bixinaya, ayagana intaan isla dooraa. Mar walba ogaada, kan ugu horreeya baan ka tegoyaa, saddex u dambeysaan dooraya keyframe. Saa ujeedaan, hadda waa noo qurxoon yahay, inkastoo hadda stroke aan ku dirin. Waa soo laabaynaa, inta imaanaynaa, waa soo gashaynaa compositionka. Marka waxaan ku aadinaynaa meesha taleefanka click marka la siinaya. Okay, waa yareehaynaa, isaan leenahay. Okay, waa soo dhaweynaa qaybtan kale. Quarter quarter aan ka qaadinaa, full aan ka dhigaynaa saan u aragno. Okay, meesha markaa taagannahay scalekiis inaan weli yareynaan noron, laakiin gacantaan ka hoos marin noo tooro. Ma jeedaa, click uu siinaya, waxaa dhacaya inuu colorkiis bedelo, andana sidoo kale splash yar aa muuqato. Okay, marka waxaan sameynayna marka inaan ku darno. Okay, ma jeedaa, click hadduu siiya, automatic colorkiina waa isku bedelaya. This one waa noo qurxoonaanaya. Okay, hal mar aan shidno, waa noo qurxoon yahay, laakiin weli ma yareynin oo saa ujeedaan samplekan aniga adika idinku tusooya, adika laakiin waa yarey kartaan oo waa weyney kartaan cabiradan, strokena kusoo wada daran kartaan. Okay, si idinku qurux badnaado. Okay, waa iska yareynaa, control minus aan leenahay, handiga h aan taabeynaa, kadibna gacanta ku toosina, fiidana ka dhigaynaa, screenkeena waa weynaheena, full aan ka dhigaynaa. Okay, saan u aragno. Okay, click uu siinaya, fiiriya wax dhacayo. Okay, ujeedaan soo maha, click markuu siiya colorka xataa isbedelaya koolka, macnaha automatic uu kool gareeyay qofkaas, yellow uu bedelay, macnaha green. Area aan ku tuso. Okay, intaan kaa tuso. Okay, waxaan sameynhaynaa marka inaan yani koolkaas aan lighting yar ku darno. Waxaan soo furanaa effect, fillka iska tirtireynaa, waxaan ku qoraynaa light. Waa kana, saa ujeedaan, speed soo jiida, ku kordaynaya ama double click leedahay, shape-kaada ku dooranaya, stroke layerkaada. Okay, waa noogu jiraa, saa ujeedaan. Waxaa marka waxaan rabaa inaan halkaas geeyo, and then anoo meesheeda taagan inaan center dhaho, halkaas ku dhufto, kadibna hore aan tago, wax yar horta gadaal aan u baxo ama kadib center aan leeyahay. And then waxaan sameeyaa inaan hore usoo baxo wax yar. Markuu ile click siiyo, waxaan rabaa inaan colorkan soo kor maro moogta oo colorka green isku bedelo. Intaasaan ka rabaa, muhiimadda intaas waa. Okay, wax yar u aan leeyahay saan u aragno. Waa weynaheena, double click aan siiyana, inta keyframe aan ka dhigayna, assist ECC aan kasii dooranaa ama F9 aan dhigi kartaa alaas. Okay, waa noo shaqeynaya. Wax yar gadaal aan u dhigaynaa weli, xogaa yar boosiisa ku furan markuu lightingka marayo, click markuu siiyo sas inuu fresh camal u dhigmaan rabaa. Okay, marka waa iska soo xiraynaa qaybtan. Hal mar aan shidaynaa muuqaalkeena, centerka ku adeynaa screenkeena. Okay, waa noo shaqeynaya, saa ujeedaa muuqaalkeena si tartiiba weliba noogu shaqeynaa. Hadda effecti kale iyo wax kale kuma dirin, keliya waxaan sameeyey ayaga animation u sameeyey, and then meesha koolkii color ka bedelay. Markaan click la siiyo, Inta sameey adika, laakiin hadda Illustratorka waa haystiin asigoo free. Okay, marka waxaan ku daraynaa stroke shape aan soo dooranaa circle-ka, kadib fillkan ka xiraynaa, and then stroke-kan furaynaa, wax yar aan furaynaa. Anchor pointiga waxaan dhigaynaa centerka, and then waxaan ku aadiinaynaa shape-keena hoose. Kadibna waxaan sameynaynaa wax yar la ekeeno meeshaas. Kadib waxaan sameynaynaa intaan aad dhihin, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhigo qaabkan aawe. Wax yar screenkiina weyneynayna, qaybtaan ku qaadina. Dan waxaan sameynaynaa inaan iska soo xiro transform, kadib waxaan furo content ellipse aan furaynaa. Danna waxaan soo hore keenaynaa waterka si aan u aragnaa animationka yarka noo sameyn doono. Meeshaas markuu taagan yahay, stroke fure, round round ka dhigaya meesha, round cap, round join ka dhigaya. Kadibna left and dash keligaa siinaya pluskaas. Pluska markaa keli siisaa, wax yar badinaysaa saa kuu tuso. Okay, tiradan 10-ka aan kor u jiidaya soo noqonaya, fiiriya shapekeena soo noqonaya stroke ujeedaa. Dan waxaad samayn kartaa colorka inaa xoogaa yar tiq ka dhigto, shape ku kala duwanaataan. Strokeena sidiisa hore noogu soo celi, ilaa iyo 3 noo gey, intaasaa naga badan. Okay, marka offset qaybta hore ku xiraya, horaan tegaya, 100-kan geynaa, waa ka badi karnaa hadaarta tiradana meeshaas. Okay, horaan usoo laabeynaa. Marka waxaan sameynaa marka, okay, waxaan sameynaynaa shapekeena ugu hooseeyo circle-ka inaan ka qaadano scalekiisa soo iskula ekaadaan kan u koreeyo. Okay, se iskula ekaadaan scalekiisa oo aan copy aan leenahay, maya, wada dooraynaa, control C aan leenahay, kan ugu horeeyaan tegaynaa oo maadaama hadda shapekaas aan sameynay circle-ka square-ka stroke oo kor paste aan kordhaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa inaan wax yar tusno oo la ekaanaya, waa sax, laakiin wax yaraan ka weyneyna meeshaas ma jeedaa 100-kaas. Waxaan sameynaa dib u celino. Okay, kan iga daleed, kan imow, wax yar tiradan 89 ka dhig. Okay, marka kana control D leeyahay, laba stroke aan ka rabaa mogta. Kana control D leeyahay, and then waxaan sameynaynaa scale-kiina wax yar kala weyneyno. Okay, kan kore scale-kiisa wax yar weyneynaa, colorkana wax yar aan ka mugdi ka dhiganaa soo kaas u ekaan. Kadibna waxaan soo furaynaa contentigan tegaynaa. Okay, qaybtaan kasii tegaynaa, saa ujeedaan hoosaan sii tegaynaa, minus aan leeyahay, sababtoo kii hore plus markaan dhahay yani wuxuu noo sameeyey janjar camal oo noogu sameeyey strokeena. Kanna waxaan rabaa inuu caadi circle ugu dhigo si iskula ekaanin. Okay, animationkeena qaabkaas ugu qurxoonaanaya. Fiiri, hal mar wax yar aan soo weynay shaashadeeda. Kadib qaybtan half aan ka dhigayaa, feet aan ka dhigayaa, and then waan shidayaa. Okay, cilada ugu weyn oo haddana jirta waxay tahay in strokeyadeena inooga koreeyaan, macnaha gacmihii iyo wixii dhan kasoo kormareen. Intaas keliya aan haysto, intaas waxaan sameynaynaa inaan gadaal geyno ilaa ay shapekeena hoostiisa, shapekeena agtiisa aan geyno. Okay, marka waan iska soo xiraynaa meeshaan, labadooda isla dooranaya, hoosaan geynaya, shapekeena ka kor bisaan geyn karaa, inta kale waa inay ka hoos maraan. And then waan shidayna, soo noqda. Ujeedaan animationkeena hadda waa nadiif, keligoo siinaya, waa noo qurxoon yahay. Okay, sidoo kale xaysiinta waxaan ku diray qayb yar oo stroke oo qurxin aan ka rabay, ayadana waa kusoo diray, laakiin muuqaalkeena labaad ayaan ku sharxi doonaa kaasna qaabka u sameeyay. Kan maadaama hadda ka hilmaamay oo inaan kusoo diray aan rabay, laakiin waxaa muhiimadda waxay ahayd in animationkan aan sameyno oo aan practice garaysan. Okay, click markuu siiya, saa ujeedaan waa noo shaqeynaya aniga animationkeena hadda. Okay, kan waxaan furaynaa position iyo R-ta furaynaa. Maxaan rabnaa gacanta inay marka xoogaa yara, maadaama ay click siiso taleefanka kolkiisa, inay wax yar dhinac u baxdo, sababtoo waa iska taagan tahay. Okay, dhinacana jiidayna, rotationka dhankaan u badinaynaa, positionkana hoosaan u dhigaynaa. Annagoo key frame-kan gadaala joognay ahayd yaa baash markaa soo jiidayna, laakiin key frame-ka hore oran u abuuranay. Fiiri ah, ujeedaa, click uu siinaa, dhankaan u aadaya, maadaama waxoogaa yar aragnay inuu click siiyo, click and then dhankaan. Okay, waa qurux badan saa ujeedaan. Labada gacmood markaan isku isticmaalaya qofkan, sababtoo taleefankii uu hayaa, labada gacmood isku isticmaalaya. Saana marka muuqaalkeena ka dhigna waa idiin dayi doonaa insha Allah. Aadaan mahadsantiin saaxiibayaal, muuqaalkan iyo muuqaalka xigo iyo cashirkeena noo sii socdo. Waana mahadsantiin saaxiibayaal.
Hey, my friend, you remember our free motion graphics.